Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne gaadhay hadafkiisii iyo khudbaddiisii xusuusta reebtay waa mawduuc xiise badan oo wakhti hore qoray qoraaga weyn Maxamuud Nuur Wardheere. Qormadan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waa kuma haddaba madaxweynahaasi hadafkiisii gaadhay iyo khudbaddiisii xusuusta reebtay? Madaxweynaha hadafkiisa gaadhay oo aan rabno in aan ka hadlo, ayuu yidhi Wardheere, waa Mengistu Xayla Maryam, madaxweynihii hore ee waddanka Itoobiya. Khudbaddiisa xusuusta reebtay oo loo baahan yahay in dadkii waagaa noolaa oo maqlay ay xusuustaan, kuwa yaryarna iskuullada loogu dhigaa, waa shirkiisii jaraa'id ee Addis Ababa uu ku qabtay sannadkii 1978-kii, kadib markii la soo celiyey ciidankii Soomaaliya iyo jabhadihii Soomaali Galbeed, gaar ahaan jabhaddii Soomaali Galbeed ee WSLF. Khudbaddaas waxa uu madaxweynuhu ku yidhi sidantan: "Maanta dagaalkii Western Somali Liberation Front, WSLF, ku soo qaaday Itoobiya iyagoo taageero ka helaya ciidamada militariga ee Soomaaliya waa uu dhammaaday. Itoobiya ayaa guulaysatay, waxaana mahadda leh Midowda Sofiyeeti iyo Kuuba iyo saaxiibbada kale oo wax walba u huray in ay Itoobiya badbaadiyaan. La'aantoodna guushan lama gaadheen. Laakiin dagaalka ma dhammaan, waxaana uu hadda kadib ka socon doonaa gudaha Soomaaliya." Sidaas ayuu yidhi Mingistu Xaylamaryam wakhtigaasi, isagoo u goodiyeyey Soomaaliya. Wardheere isaga oo qormadan xiisaha leh sii wata waxuu yidhi: "Dad Soomaaliyeed oo waagaas falanqeeyey ujeeddada ama dulucda ereyadaas waxay filayeen ciidamo Itoobiyaan ah inay gudaha dalka soo geli doonaan, waayo waxay filayeen in dadka Soomaaliyeed ay yihiin waddaniyiin caqli badan oo aan la adeegsan karin. Hase yeeshee, nasiib darro, ciidamadii soo gelay gudaha Soomaaliya waxay noqdeen dad Soomaali ah oo la adeegsaday, kuwaasoo sheeganayay magacyo jabhado kala duwan ilaa ay fuliyeen ujeeddadii Mingistu Xayla Maryam oo ahayd in ay qarfog ka tuuraan qarannimadii Soomaaliya, halaag, barakac iyo burburna ka dhaco Soomaaliya, si aan mar dambe Soomaali weyn loo maqal. Inkastoo marmar ciidamo Itoobiyaan ahay soo galeen gudaha Soomaaliya, haddana waxaa qarankii Soomaaliyeed iilka dhigay waxay ahaayeen dad Soomaali ah. Inkastoo dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dhib geysatay loona baahnaa in la beddelo, haddana xukuumadaha la iska ridaa, regime change, iyadoo aan laga fiirsan cawaaqibka ka iman kara iyo rag iska dhicinta aan alla kacabsiga ku dhisnayn waa la eedaa. Soomaaliya ururo bulsho oo xididaystay ma jirin, dood wadaag xor ah oo xoog lehna oo dadka wacyigooda sare u qaadaa ma jirin. Dadkii waxay dhexda u galeen keligii taliye iyo jabhado aan meel dheer wax ka fiirin karin oo maangaab ah. Cadhadii loo qabay keligii taliyihii ayaa dadkiisii indhatirtay, waxaana la garan waayey si fiican oo loo ridi karo keligii taliyihii dalka maamulayey. Dad badani waxay aaminsan yihiin in madaxweynihii hore Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, muddadii uu shilka galay horraantii 1986-kii wixii ka dambeeyey aanu marnaba taam ahayn oo la waayey shicib hadla oo meesha ka tuura. Haddii uu kursiga isaga degi lahaa 1978-kii iyo wixii ka horreeyey isagoo qoray af Soomaaliga, iskaa wax u qabso ku dhisay dugsiyo iyo dhismayaal dowladeed, abaarihii dadkii tabaaloobay dejiyey, ololihii qoris akhrinta miyiga qaaday, ka qayb qaatay xoraynta Jamhuuriyadda Jabuuti, isku dayey inuu xoreeyo Soomaali Galbeed, Soomaaliya ku daray Ururka Carabta, madaxna u noqday Ururka Midowda Afrika, kana qayb qaatay xorayntii Mozambique iyo Angola, maanta waxa uu noqon lahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan jeceshahay laguna faano. Markii godka biyuhu ugu soo galeen oo kacdoonkii Xamar ka kacay, Siyaad Barre wuxuu yidhi: 'Mar uun xabadda joojiya, waan ka degayaaye.' Waxaa laga yaabaa in ay markaas ka dhab ahayd, laakiin aan la fahmin. Laba sababoodba dartood ma suurtoobi karin in xabadda la joojiyo. Kow waa qodobka koowaade, kacdoonka qof joojin karayey ma jirin, waayo markii horeba ma lahayn hoggaamin toosan iyo kala dambayn iyo qorshe siyaasadeed. Iyo qodobka labaad oo ahaa, haddii uu jiri lahaana dad joojin karayey kacaankii Xamar, dadkii maamulayey ma aamini karin Siyaad Barre hadalkiisii ahaa: 'Haddii aad xabadda joojisaan waan wada hadlaynaa oo waan ka degayaa xilka.' Waxaa dad badani qabeen in Siyaad Barre xabad xukunka ku qabsaday, xabadna lagaga qaadi karo oo keliya. Fursadihii la seegay in maamulka la beddelo, dalkana la badbaadiyo, maxaa ka duwan sidii la sameeyey oo la samayn kari lahaa? Maxaa waxgaradkii Soomaaliyeed ku dhacay ilaa hadda ay xal u keeni la'yihiin? Maxaa dadkii indha tiray oo ay jabhado qoolka hoggaanka ama cayga ugu dhiibeen oo markaa qar looga tuuray? Arrimahan waa su'aalo ay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isweydiiyaan. Hadda ayaa la ogaaday aqoontii dadkii cudurrada qabay ee dowladda meel ay ku xanaanayn jirtay, beelihii aan hubaysnayn ama laga xoog roonaa oo madaxa dowladda ku daaqi jiray dantii guud, waddooyinkii, iskuulladii, jaamacadihii, sharaftii, ammaankii iyo wixii lamida.
Waxaa kale oo la bartay in wax la dumiyo sida ay u fududahay iyo in wax la dhisaa sida ay u adag tahay. Waxaa la arkay ubadkii Soomaaliyeed oo badaha waaweyn ku gurmaya, qaarna u dhammaadeen gaajo, dekedihii iyo garoonnadii caalamiga oo xidhan iyo magacii Soomaaliya oo saaxadda caalamiga ah ka maqan. Intaas markii uu qoraa Wardheere ka soo gudbay, waxa uu yidhi: Mingistu waa nin caynkee ah? Lieutenant Colonel Mingistu Xayle Maryam waxa uu ku dhashay beriga Itoobiya sannadkii 1937-kii. Kulliyad xarbi ayuu ka baxay, ciidamadana waxa uu ka gaadhay darajo sare. Dadka yaqaan Mingistu waxay yidhaahdaan waa nin ku dheereeya kooxaysiga ama xulufaysiga, waa nin jecel awoodda ilaa uu helana awood meel qarsoon ku suga ama gadaal ka shaqeeya, waa nin jecel in uu iska horumariyo rag kale laakiin awoodda gacantiisa ku jirto, waa nin cabsi badan oo wixii uu khatar u arko jecel inuu tirtiro. 57 saraakiil ah oo raggiisa ah ayuu hal habeen laayay. Waxaa kale oo lagu yaqaan argagixii casaa, Red Terror, iyo xasuuqyadii uu u geystay dad badan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Waa ay adkayd in la dago. Mingistu Xayle Maryam waxa uu ka mid ahaa kuna meel gaadhay guddidii militariga Derg, kuwaas oo Boqor Xayle Salaase riday, markii dambena lagu tuhunsan yahay in ay dileenba, inkasta oo ay iyagu yidhaahdeen cuntada ayuu ku sumoobay oo gaajo ayuu u dhintay. Boqor Xayle Salaase Muqdisho ayuu yimid sannadkii 1974-kii si uu uga qayb galo shirkii Ururka Midnimada Afrikaanka OAU oo sannadkaas Xamar lagu qabtay. Hase yeeshee Xayle Salaase isla markiiba waa ka laabtay shirka oo socda ayaanu u duulay dhinaca iyo dalkiisii. 2 bilood kadib waaba la afgembiyey. Mingistu Xayle Maryam arrimahan ayuu ku guulaystay: 1, Sebtembar 12-keedii 1974-kii in Dergigu xidhaan Boqor Xayle Salaase, isla sannadkaasna dabayaaqadiisa la tirtiro jagooyinkii, daryeelkii gaar ahaaneed iyo nidaamkii boqortooyada Itoobiya, hantidoodiina la qarameeyo. Waxaa kale oo uu xilka ka qaaday guddoomiyihii diinta Masiixiga Itoobiya ee qaranka. 2, inuu ka takhallusay madaxii Dergiga Ammaan Andom dhammaadkii 1974-kii, ninkaas oo ahaa nin aad loo jeclaa dagaalkii uu la galay Soomaaliya bilowgii lixdamaadkii awgeedna, waana nin caddeeyey inuu jeclaa in arrinta Eritreya nabad lagu xalliyo, taasoo lagu necbaystay. 3, in uu ka takhallusay Tafari Banta oo ahaa guddoomiyihii Dergiga ee ku xigay Ammaan Andom Februari 1977-kii. Sidaas ayuu ku dhammaaday loolankii Dergiga, waxaana ku guulaystay Mingistu Xaylamaryam iyo ku-xigeenkiisa oo uu isagana ka takhallusay isla sannadkaas. Qodobka afraad, waxyaabihii uu qabsoomay Mingistu Xaylamaryam waxa uu ahaa in uu ururkii Midowda Soofiyeti ka helo taageero saanad hub ah oo gaadhaysa in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah iyo khubaro militari oo la taliyayaal ah. Sidoo kale 200,000 ilaa 50,000 oo askari oo ciidamo Kuubaan ah oo u dagaalama iyo Liibiya iyo Yemen iyo Jarmalka Bari oo ka mid ahaa tolweynaha hantiwadaagga oo deeq siiyey. Gurmadkaas ayuu ku helay inuu haysto Soomaali Galbeed iyo qowmiyada kale. In Itoobiya loo soo gurmaday muran kama taagna, oo xataa dowladda Itoobiya ayaa qiratay in haddii aan loo soo hiilin Maxamed Siyaad Barre ka guulaysan lahaa, waayo tababarrada iyo qalabka ay haysteen ciidamada Soomaaliya oo ahaa kuwa aan la iska caabin karin iyo dhulka lagu dagaalamayey oo ay degganaayeen dad Soomaali ah, iyo Maxamed Siyaad Barre oo la beegsaday Itoobiya weerarka wakhti Itoobiya kala daadsan tahay oo kala guur ahayd. Qodobka shanaad, waxyaabihii uu qabsoomay Mingistu Xaylamaryam, in uu helo meel uu u cararo oo uu ku magan galo haddii xukuumaddiisa la rido, taasi oo noqotay Zimbabwe. Maanta waxa uu ku nool yahay qasri weyn magaalada Haraare, isagoo aad loo ilaaliyo. 6, in uu arkay jabhadihii yaryaraa ee uu unkay oo barbaariyey ee Soomaalida oo burburinayay qarankii Soomaaliya la odhan jiray, iyo Soomaali baryaysa dalalka deriska ah in ay dowlad u dhisaan, iyo hankii Soomaali weyn oo iftiinkiisu sii dumayo. Intaas markii uu ka gudbay qoraaga Maxamuud Nuur Wardheere, waxa uu u gudbayaa dagaalkii qaboobaa iyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadba quwadaha adduunka u waaweyn adduunka waxbay ka beddeli jireen. Waxaa tusaale cad inoogu filan gumaystayaashii sida ay xuduudaha maanta la yaqaan oo badankooda qaladka ahaa u sameeyeen, weliba u sharciyeeyeen. Waxaan shaki ku jirin xilligii dagaalkii qaboobaa in uu ahaa xilli yaab leh oo ay quwadihii waaweynaa ee xulafooyinkii gaashaanbuuraha NATO iyo Warsaw oo ay kala hogaaminayeen Maraykanka iyo Soviet Unionku ku mashquulsanaayeen sida ay goobo istaraatiiji ah iyo saaxiibo ama xulafo u kala badsan lahaayeen. Angola iyo Soomaaliya iyo Itoobiya waxay noqdeen meel lagu herdamo. Soomaaliya waxay tusaale u tahay dalalka u darsaday dagaalkii qaboobaa oo waayey ahmiyaddoodii iyo qiimahoodii. Xilligii Boqor Xayle Salaase Itoobiya waxaa taageeri jiray reer galbeedka, iyaga oo weliba loo tixgeliyo dal masiixi ah oo ku dhex jira xayndaab muslim ah, iyo iyadoo loo tixgelin jiray in.
In dagaalkii labaad ee adduunka la saftay xulafadii guulaystay, loona arkay in la abaalmariyo. Itoobiya waxay la dagaashay Talyaaniga. Waxaa intaas u sii dheeraa Itoobiya oo saaxiibo qoto dheer iyo xidhiidh taariikhi ah la lahayd galbeedka. Tusaale ahaan, xidhiidhka Itoobiya iyo Maraykanku waxa uu bilowday sannadkii 1904-tii, markii Boqor Xayle Salaase la riday Dergigii. Waxay la xidhiidheen Midoogii Sofiyeeti, laakiin xidhiidhka Itoobiya iyo galbeedku weligii aad uma xumaanin, oo reer galbeedku waa ay ogaayeen in Itoobiya xulafadooda ku soo noqon doonto oo aanay fursad kale lahayn. Israa'iilna hub ayay ka iibisay, iyada oo odhanaysa: "Shaqo kuma lihi NATO iyo Waarso ee Itoobiya Baabulmandab ayay ku taallaa oo waannu u baahannahay." Soomaaliya markii xornimada la qaatay sannadkii 1960-kii, inkastoo Soomaaliya aanay ahayn hanti wadaag, haddana cilaaqaad fiican ayay la lahayd Midooda Sofiyeeti. Wuxuu si xoogaystay xidhiidhkaasi markii uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre yimid. Weliba madaxweynihii Midooda Sofiyeeti Nikolai Podgorny ayaaba yimid Muqdisho sannadkii 1974-kii oo wax ka saxiixay heshiiskii saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Midooda Sofiyeeti. Ururka Midooda Sofiyeeti waxa uu ku faraxsanaa isticmaalka dekedaha iyo istaraatiijiyadda dhulka Soomaalida. Soomaaliya, maadaama ay Itoobiya uga horreysay reer galbeedka, boos ugama bannaanayn oo meesha keliya oo ay ka heli kartay, gaar ahaan militari, waxay noqotay Midooda Sofiyeeti. Laga soo bilaabo sannadkii 1906-dii, madaxda Soomaalidu waxay ku taami jireen inay mar uun mideeyaan Soomaalida gumaysigu kala qaybiyey. Dowladaha Soomaaliyeed waxay muddo isku dayeen in ay arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya nabad ku dhammeeyaan, hase yeeshee Itoobiya waa diiday. Sannadkii 1977-kii oo ay Itoobiya kala daadsanayd, ciidamada Soomaaliyana aad u heer sarreeyeen, ayaa waxaa u muuqday in xilligii fursadda laga faa'iidaysan lahaa la soo gaadhay. Fikirkii jiray waagaas sidaas ayuu ahaa: Soomaalida badankeedu waa qabtay, haddase waa ka duwan tahay. Jabhaddii Soomaali Galbeed, WSLF, ayaa bilowday weerarro iyaga oo taageero ka helaya xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Markii dambena waxaaba si toos ah ugu biiray cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka. Faarax Maxamed oo ah oday Soomaaliyeed oo xornimadiina u soo halgamay ayaa yidhi: "Hadda in qof wax iska eedeeyaa waa ay sahlan tahay, laakiin caqligii jiray sannadkii 1976-kii iyo sida shacbiga Soomaaliyeed u fikirayeen dagaalkaas, Maxamed Siyaad Barre keligii ma wadan ee shacabka oo dhan ayaa raalli ka ahaa." Inkastoo haddaba ay guulo waaweyn soo hooyeen, haddana waxaa soo celiyey ciidamo Kuubaan ah iyo qalab casri ah oo ay Midowda Sofiyeeti ugu deeqeen Itoobiya, iyo weliba khubaro ka socday ururka Midowda Sofiyeeti oo dagaalka si weyn u qorsheeyey waxna ka dejiyey. Noofembar sannadkii 1977-kii, dowladdii Soomaaliya waxay waxba kama jiraan ka dhigtay xidhiidhkii Soomaaliya iyo Soviet Unionka iyo kii Kuuba. 6000 oo khubaro Sofiyeet ah ayaa loo qabtay inay waddanka kaga baxaan 7 maalmood. Khubaro Kuubaan ahaydna waxaa loo qabtay 48 saacadood inay dalka kaga baxaan. Ilaa hadda ma cadda waxa uu Sofiyeetku u doortay Itoobiya una nacay Soomaaliya, laakiin waxaa la hubaa in Midowda Sofiyeeti go'aansaday in ay dayacdo Soomaaliya oo ay saaxiibo ahaayeen. March 1978-kii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dib ugurasho ayay sameeyeen, waxaanay ka soo baxeen dhulkii ay xoreeyeen. Madaxweyne Jimmy Carterkii dalka Maraykanka oo ah wadaad masiixi ah ayaa siiyey taageero Soomaaliya, taasoo ahayd qawda maqashii waxnaha uu qaban, waayo wadaadku Itoobiya ayuu aad u jeclaa, inkastoo ay hanti wadaag ahayd. Siyaad Barre iyo Maraykanku weligood isma jeclayn, ismana aaminin. Waxaa keliya oo isu geeyey waa dan. Soomaaliya garab kale oo hub ka iibiya ama taageera si ay Itoobiya iyo Warsaw isaga caabiso ma aanay helin. Taas waa ay weyday. Maraykankana dan ayaa waday oo waxa uu u baahnaa in uu isticmaalo dekedaha iyo dhulka istaraatiijiga ah ee Soomaaliya. Waxa uu cabsi ka qabay Iiraan oo gadaal dambe jamhuuriyad islaami ah ka noqotay iyo Sofiyeetka oo gacanta ku dhigay Afghanistan iyo Itoobiya iyo dhammaanba marinada badda ee gacanka iyo saldhigyada badda ee Sofiyeetka oo markaa aagga u badnaa. Maxamed Siyaad Barre iyo Maraykanku inkastoo aanay isjeclayn, haddana waxa ay isugu yeedhi jireen isbahaysi. Siyaad Barre mar uu tegey Maraykanka 1982-kii, si weyn ayaa Aqalka Cad loogu soo dhoweeyey oo waxaa loogu yeedhay saaxiib, waxaana lagu khasbay in uu raaco IMF taladeeda oo ah habka lacagta ee caalamiga ah. Maraykankana xoogaa dhoolatus ah ayay la sameeyeen ciidamada Soomaaliya, iyaga oo isticmaalay dekedaha Berbera iyo Muqdisho iyo meelo kale. Taageero laga filayey in Maraykanku siiyo Soomaaliya sannad walba 25 milyan oo dollarka Maraykanka ah, markii la soo gaadhay 1987-kii waxaa laga soo reebay 5 milyan oo keliya. Sida aad arkayso, xidhiirka Siyaad Barre iyo dowladda Maraykanku weligii ma qaangaadhin mana wanaagsanayn. Yaa badbaadiyey Itoobiya 1991-kii, Mingistuna u soo qalqaaliyey Zimbabwe iyo magangeliyo? Senator Rudy Boschwitz Oo laga soo dooran jiray Minnesota intii u dhexaysay 1978-kii ilaa 1990-kii ayaa madaxweyne Buushkii hore u diray Etoobiya inuu marka koowaad soo dhammeeyo in Mingistu oggolaado in falaashada waa Yuhuudda Etoobiya laga soo qaado halkaas. Taasna waa uu ku guulaystay. Waxaa ku xigay marka labaad 1991-kii, markii Etoobiya sigatay oo jabhaddii Meles Zenawi ku soo dhowaatay Addis Ababa, gudahana ay u soo galeen. Hawsha Ruudi ayaa noqotay inuu u kala dab qaado Mingistu iyo Meles Zenawi, isla markaana la xidhiidhay Zimbabwe oo ka soo dhameeyey in ay magangeliyo siiso looguna soo mastaafuriyo Mingistu Xaylamariam dalkaasi, gaar ahaan magaalada Haraare. Ruudi hawshaasna waa ku guulaystay oo waa kaas Mingistu Xaylamariam maanta ku nool qasri aad loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada Haraare, caasimadda dalka Zimbabwe. Itoobiya maanta reer galbeedka ayay weli ku tiirsan tahay. Qarni weliba ehelkiis, qorraxibo dharaarteed, taariikh weliba waayaheed. Soomaalida oo ah dadka adduunka isugu dhow ayaa heshiinla oo isdilay. Itoobiya oo ah qowmiyado kala duwan oo aan shaqo isku lahayn ayaa weli ishaysata. Itoobiya waxaa sii kordhaya kutumashada xuquuqal insaanka iyo isfaham la'aanta qowmiyadaha. Eritrea waa go'day. Oromada oo ah qabiilka ugu badan iskana leh caasimadda Addis Ababa ayaa hadda soo baraarugtay. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, si kastoo loo taageero Etoobiya, ma sii jiri karaysaa? Intee in la eg ayuu dal sabool ah oo aan dhaqaale lahayn oo aan maamul cadaalad ah ka jirin sii jiri karaa? Geeska Afrikase ma u diyaargaroobay burbur weyn oo la filaya inuu Itoobiya ku yimaado, mise iyaga oon ogeyn ayuu daadku qaadi doonaa? Intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa macluumaadkaasi iyo xogtaa ballaadhan ee uu wakhti hore diyaariyey Maxamuud Nuur Wardheere oo uu kaga hadlayey siyaasadihii Geeska Afrika tan iyo sannadihii 70aadkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.